Qodobkayga ugu dambeeya marka, ama qodobkeena ugu dambeeya, markii aad core habit dhisatay, dabeecado kugu haaya noloshaada inay isbedelinin, qofnimadaada ilaaliya, noloshii aad rabtayna kuu fududeynaya, markaa samaysatay, maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Waa tallaabada shanaad. Waxaa lagu leeyahay the decade view. Waxaa lagaaga baahan yahay decade view. Decade waxaa la dhahaa 10kii sano. Waxaa la dhahaa qofka marka uu samaysanayo qorsho, waxaa loo qeybiyaa qorsho dhow, qorsho dhexe iyo qorsho dheer. Short iyo middle iyo long term ayaa la dhahaa. Qorsho dhow, qorshahaas dhow marka waxaa lagu soo gebagabeeyaa wixii bil ilaa sanad ah, waa qorsho dhow waayo. Wixii 2 sano ilaa 5 sano ahna waxaa la dhahaa waa qorsho dhexaa la dhahaa. Wixii 5 sano ilaa 10 sano ahna waxaa la dhahaa qorsho dheer ayaa la dhahaa. Marka waxaa lagu leeyahayba, ayadoo lagaaga baahan yahay qorsho dhow iyo qorsho dhexe inaad samaysatid, waxaa ka sii muhiimsanaa lagu leeyahay qorshe fog inaad nolosha ka leedahay, qorshe fog inaan ka leedahay. Marka see marka aan uga yeelan karaa? Waxaa lagu leeyahay visualize it. Marka hore ma kuu muuqataa noloshii aan rabnay? Su-aashii ugu horreysay maxay ahayd? What life do you want ayay ahayd, soo maha? Nolol noocee aad rabtaa marka hore? Taas marka waxaad uga jawaabi kartaa marka hore inay kuu muuqato. Ma kuu muuqataa nolosha aad rabtay? Okay, waxaa la yidhi wax kasta oo adduunyada dusheeda yaalla laba mar ayaa la abuura. Everything was created twice. Wax kasta adduunyada dusheeda yaalla laba mar ayaa la abuuray. Labadaas mar waa goormo? Marka markii qof bini aadana maskaxdiisa ku soo dhacday iyo markii la sameeyey. Waxaan inta la samaynin, kombyuutarkan iyo Zoomkan iyo telefonkan iyo dharkan aan wadanno inta la samaynin ka hor, qof bini aadana ku soo dhacday, soomaha? Diyaaraddan iyo baaskiilkan iyo baabuurkan markaas waa la abuuray, markii la sameeyena waa la abuuray. Marka shay kasta labadaas mar ayaa la abuuraa. Marka intaada abuurinba kow maskaxdaada waa inaad ka dhex aragtaa ayaa laga wadaa. Visualize it, sawiro ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay noloshaada waxaad qiyaasataa lagu leeyahay sidii aad ku dhisi lahayd 10 sano. Ma koro ma sawiro, indhaha isu qabo, sawiro ma koro 10 sano nolol nuucee ah ayaan rabaa inaan maaragtay aan abuurto, ama 10 sano kabacdi nolol nuucee ah ayaa ku noolaan doonaa, xaggee degenaan doonaa, xaggeen ku noolaan doonaa, meeqa ilmaa dhali doonaa, meeqa milyan, Ilaahay ha noo qadara ayadoo xalaal ahe, meeqa milyan ayaa akoontigii ku jiri doonta 10 sano ka bacdi. Okay, si aa u gaartid aa lagu leeyahay. Marka taas maxay naga caawinaysaa? Si aa u gaartid personal and professional satisfaction, si aynu u gaarno nolol ku dheehan personal, shakhsiya, nolol oo macnaha ii sheeg qaneeco leh. Satisfaction waa qaneeco. Professionalna u leh. Professional waxaa la dhahaa shaqada adiga kaa baxsan oo aad shaqooyinkan annaka dowladda aan u shaqayno waayo, ama shaqooyinkan aan shirkadaha u shaqayno waa professional. Ama mid personal ah ku ahaato, shaqo adiga aad leedahay oo aad ku qanacsan tahay, ama shaqo dad kale aad u shaqayso iyo kambaniyaal aad u shaqayso iyo dowladda aad ku qanacsan tahay. Bal sawiro marka hore 10 sano hadda soo socota sida u ekaanayso. Okay, qodobka saddexaad waxaa lagu leeyahay don't be too much of a hurry to create the ideal life you have imagined. Hal midaa lagaala talinayo marka hore, waxaa lagu leeyahay ha ku degdegin ama degdeg yeysa kula noqonin the ideal life. Waxaa la dhahaa noloshaas aad rajaynaysid ama aad naawulaysid. Af Soomaaliga sax waa naawulid waayo. Noloshaas aad naawulaysid mid fudud marka hore ma aha. Marka degdeg inaad ku gaartid ha sugin marka hore, degdeg ma aha. Okay, waay ay degdeg u ahayn? Sabab ay degdeg u ahayn waxaa lagu leeyahay it builds like a castle. Waa mid loo dhisaayo sida qasriga oo kale. Qasriga hadda maanta guri filo ah iyo guri jiingad ah isku mid miyaa loo dhisaa? Waa may. Ama guri alwaax ah waxaa ka adag filada, filadana waxaa ka adag castle. Waxaa la dhahaa guryaha boqortooyada ama qasrigaa la dhahaa. Qasri, castle waa qasri, waa guryaha boqortooyada. Macnaha guri boqortooye markii la dhisaayo ma wax bil iyo 2 bil lagu dhisaa? Waa may, waa sanado ayay qaataa guryaha boqortooyada marka la dhisaayo.